Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug soo gaaray. Saraakiishan ayaa si diiran waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ugu soo dhaweeyey saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ujeedka safarkooda ayay saraakiishaanu ku sheegeen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in Galmudug ay u yimaadeen in mar kale dib loo bilaabo howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada soo dhaweysay saraakiishan oo hadlay ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Runtii howlgallada iyo shaqada halkan u timid oo uu hogaaminayo Jenaraal Laba Afle iyo Cabdinaasir Xaashi iyo saraakiisha kaloo micigooda ah la socota, runtii una yimid howlgallo in laga sameeyo halkan, maadaama culaysyo badan oo nabad diidka Al-Shabaab ay jiraan.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah maanta inaan saraakiisheennii iyo ciidankeennii iyo dhammaan bulshadii u dhalatay bahdan caasimadda degan Galmudug in ay maxay haytay aan ku soo dhaweynay garoonka, aanna ku soo dhaweynay ayagoo u diyaara inay dadkooda iyo deegaankooda la dareen noqdaan, culaysyada jira ay maxay haytay la iska garabsado. Waxaan ognahay nimanka khawaarijta la yidhaha inay hadda maxay haytay deegaano badan ay wax ka qulqulateeyeen, cabsi badanna ay jirto, laakiinse saraakiishii iyo ciidamadii awal hore uga sifeeyey haddeerna dib isu soo abaabulay, raba in ay maxay tahay Soomaaliya oo dhan ay ka cirib tiraan kooxaha khawaariijta ah ee ku dhuumalaysanaya. Run ahaantii waxaa yimid raggii yaqaanay qaabka loola dagaalo, aaminsanna maxay ahayd caqiide ahaan in lagu janno tegaayo, ee aan u malay doono haddii maxay tahay mar kale ay siso ay usoo rogaal celiyaan inaysan Soomaaliya dambe aysan dhibaynin kooxahaas khawaarijta ah. Waxaana nagu hogaami doono insha Allahu generaalkana weyn iyo ganacsadaheena Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxaan idin leenahay waa idin garab taagana, waan idin soo dhaweyneynaa, gaashaan iyo garabaan idin haddaana haweenka caasimadda Galmudug.
Jenaraal Cabduqaadir Xaaji Diiriya oo ka mid ah saraakiisha kusoo dhaweysay Dhuusamareeb saraakiishan ayaa sheegay inay la qaateen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan leenahay jenaraalka iyo wafdigiisa soo dhowaada walaalayaal. Sidii raggii horeba u sheegay, waxaad ka soo tagteen gurigiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii. Waxa weeye waxa madnaanta koobaad iska leh waa arrintii aad u socoteen oo ahayd in maaragtay sida aan xogta ku hayo khawaarijta laga dabar jaro gobolkan iyo intii Soomaaliya oo dhan dhammaantood, dadkii ka maaragtay barnaamijkaas uqumi lahaana laga abaabulo oo raggan ay maaragtay hormuud u noqdaan. Intaas aadaan u soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa idinla qaadanay, waa idinla qaadanay, waana idinla qaadan doonaa haddii maaragtay ciidamada qalabka sida inta oo aan ka warqabo ama inta gobolka joogta iyo dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, waxaa diyaar loo yahay in khawaariij aan iska xorayno sidii aan isaga xorayn jirnay ama maaragtay aan isaga dhicin jirnay. Ilaahay idankiis sharqanteed dambe inaan la maqalna waan u malaynayaa. Nimankiina noo keenay arrintaas iyo madaxda aad ka soo qaadeen oo idinku soo amartay intabana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afleh oo hadlay ayaa u mahad celiyey soo dhaweyntai u sameeyeen dadka reer Galmudug, waxaana uu sheegay inay halkan ku yimaadeen amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dalka, eena sababtay u yimaadeen ay tahay inay mar kale dib u bilaabaan howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ka mahad celinayaa maalin soonqaad oqbacadku qorraxda kulushahay inta aad isugu timideen oo noo soo dhoweyseen, adinkoo isugu jira xildhibaano, saraakiil, dhallinyaro, gabdho, culimo udiin, inta aad isugu jirteen waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta leh oodna soo dhoweydeen oo xilligan kulaylka ah oo ramadaanka ah aad noogu dul qaadateen ood bacadkaad noo istaagteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Intaa annagu wafdi baan hayn, saraakiilaan hogaaminaya iyo ganacsada Cabdinaasir. Waxaan u nimid dalka, waad ogtihiin waxa maanta ka socda. Khawaariijtii dalkii waa ku wada fiday, dagaalaana ka wada socda. Madaxdii ugu sarreyday dhufaysyaday ku jiraan iyo jiidaha hore. Annaguna amar baan ku soconnaa, amarkaan ku soconnana waa inaan jiidahan ka howlgalno. Hawsha aan u howlgelaynaana waxa weeye khawaariijta inaan la diriro, shabaabka inaan lala diriro. Adinkuna dadka aan u nimid Sida aad wanaaggaaho noo soo dhoweydeen inaad nagala qayb qaadataan waxaan idinku tashanaynaa, idinkugu nimid. Annagu kaligna waxma fuli karnee, haddaad gabdho leedihiin, haddaad odayaal leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, haddaad culummo leedihiin, in lagu kaco. Haddaan wada kacno oo aan hal mar ku wada yeerinno, waxa weeye waa fududaanaysaa. Amarka aan ku soconnaana waxa weeye inaan dagaalka ka howlgalno inta ay ku jirtaan khawaariijtu. Dhul badanay galeen, dhulkii badanay galeenna waa laga soo jebiyey, waa la soo baacsaday, way soo jabeen. Markay soo jabeen, intaysa annagu nagu soo jabeen, waa inaan annaguna sii jebinaa oon ka hor galnaa oon meeshoodii galnaa, meeshay imaalahayeen inaan sii galno wey. Waxaan aad u soo dhoweynayaa sida annaguna naloo soo dhoweeyey oo farxadda leh inaan annaguna caanaheeda u dhignaan rabaa oo nala ka maalo. Adinkuna sidaad noo soo dhoweydeen inaad noo garab siidaan, sidaad noo garab siidaan, annaguna sidaad noo dhoweydeen inaan wax u qabanno. Ilaahay ha nala qabto wax. Ujeedkeennu wax kale maahana, waa khawaariijta inaan la diriro, inaan ku dhaqaaqno. Hadduu wiil yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu gabar yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu shiikh yahayba, ha la kaco, ha loo kaco inaan iska qaadno. Maalin walba xagga yimideen iyo inbaa meeshaana habeen dhoweed lixi socotay iyo tobanaa xagga socotay iyo kuma jiri karnee. Dadku waa dadkii saraakiishan iyo dadkiina dadkii hore bahasha u yaqiinay oo cagafyada ku gurayaad ahayd. Cagafka ugu dambeeya aan ku gurno, kii ugu dambeeya aan ku gurno. Raggeedii waa joogaa, raggeedii waa nala yimid, waa u nimid, intaba waa wada tihiin. Waxaa naga go'aana oon go'aana oo naga niyada inaan khawaariijta kicinno, inaan idnaan u kala harin, inaanaan kala liigin. Ninka anfac keenaya, ninkii qori keenaya, ninkii hawl orod dhiigga keenaya, mid walbaaba inaan isu raacno. War intaa ma isku ogna? Annaguna intaas inaan idinku hor kacno ayaan u nimid.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka waday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.